Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay shaqaaqa maalintii shalay ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium oo ciyaari ku dhex marisay xulka gobolada Hawd iyo sidoo kale Daadmadheedh. Ciyaartaasi oo qaybtii dambe muran badan hadheeyey. Xogayaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahintaas si wadajira ula hadlay ayaa waxay sheegeen inay garwadeen ka hayeen rabshadii shalay ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium maayarka caasimada Hargeysa iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxayna si weyn u dhaliileen ganaaxa la dul saaray ciyaartooyada xulka gobolka Hawd iyo sidoo kale xulka gobolka Togdheer intii uu socday ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaan ka hadli doonaa go'aan mar dhaweyto ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu joogay oo uu fadhiyey oo aanu ku eedaynano inuu wax ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aamadaas oo ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxtooyadu waxa uu dhigayaa qodobo aad u fara badan. Wixii sharciyana sideeda ayuu u dhaqangeli doonaa, wixii aan sharci ahaynna cid aqbalaysaa ma jirto. Marka hore, xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday shalay toole garoonka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee ay wax ka soo gaadheen arbushaadii iyo dhibaatadii shalayta ka dhacday garoonka. Aad iyo aad baan uga xun lahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa. Xisbiga Waddani ma aqbalayo go'aankan 5ta sanno ah ee la ganaaxay gobolka Hawd inuu ka maqnaado tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Sidoo kale xisbiga Waddani ma aqbalayo in muddo 4 sano ah la ganaaxo xulka gobolka Togdheer. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayo. Wasaaraddii dhallinyarta kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayso. Shaqadan waxaa la wareegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu la dagaalamayaa xulka iyo gobolka Hawd beesha degta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda kubadda cagta Somaliland ee gacantiisa ay ka soo baxdo ganaax lagu ganaaxayo gobol dhan. Madaxweyne, ku soo noqo sharciga. Ma aqbalayno in wasaaraddii ciyaaraha aad gacantaada ku baabiiso. Ma aqbalayno, xisbiga Waddanina ma aqbalayo in aad eex u kala eexato dadka. Madaxweyne, shaqo ka culus baa kuu taallaa ciyaaraha iyo xulka gobolka Hawdba. Runtii waxaan aaminsanahay dhibaatadii halkaa ka dhacday waxaa dusha saaran doonaa barasaabka gobolka iyo maayarka.
Waxaa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo. Nusqaan bay ku tahay wasaaraddeenna amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha?
Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan oo dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn? Waxaanu qabnaa inuu ciidankeennu uu sugi kara ammaanka, laakiin uu ka xun yahay maamulku iyo wasaaradda arrimaha guud ay u maaraysa inay ka xun tahay ayaan runtii qabnaa. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddooyinka la furo, dhagaxaantu yaallaan. Meeshu ma aha xero ciidan, meeshu ma aha goob dagaal oo lagu dagaalamayo, waa waddadii halbowlaha layskaga tallaabayey. Waxaan soo jeedinaya dhagaxaanta laga qaado, waddada la furo. Waa qodob koowaad. Shacabka waxaan u soo jeedinaynaa ku dhaqan magaalada Hargeysa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay ciyaarta si u daawadaan sharaf iyo karaamo leh. Boolis iyo ciidan kala qabanaya meeshii ma joogo. Waxaase laydinka baahan yahay inaad idinku nabadgelyadiina ilaashtaan, ciyaartana si xaragaloo qurux badan aad u wada daawataan. Waxaan u soo jeedinayaa maanta ciyaarta dhacaysa, war ceebtii shalay dhacday yanay dhicin maanta, ceebtii shalay dhacday yanay dhicin. Maayarka iyo barasaabku weli may tegin garoonka intay joogay, inta ciyaarahaasi socdeen, haddana go'aanay ka soo saarayeen. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolkan Maroodijeex. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolka Maroodijeex. Tale waxay ka yaqaanaan halkaana hebel ha ka soo galo, halkaana hebel ha ka soo galo. Nasiib darre ayay runtii nagu tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka iyo taageerayaashaba, dadkaa ku dhaawacmay waad arkaystaan, dhibaato intaa ka badan ma qaadi karno. Aynu wada ilaashanno nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno garoonkeenna, aynu ilaashanno dhallaankeenna iyo haweenkeenna meesha lagu jiirjiidhayo, lagu burka lala dhacayo, aynu wada ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Isaaq, telefishinka Star, Hargeysa.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.